Dadkii inugu dhowaa ee Kililka Shanaad eed ogtihiin intuu ina Cagjar qabtay madaxnimada Kililka Shanaad amba kililka Soomaalida Itoobiya, siduu xiriirkeenu u wanaagsanaaday een uga raysanay ina ili ayuu doraatana ay aflagaadeynayeen. Muuse waxaan leeyahay maanta raganimo samee, raganimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici. Ninka la baxay deegaanada ee magaca dumarkaa lehna waxaan leeyahay adeer, dee meesha qurux looma jooge, waa dagaal iyo dad baa la badbaadinaya, iskaga bax malin Laascaanood. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana watacaala. Ilahay baa ilahaygaa keligii mahad leh, ilahaygaa caafimaadkiina siya mahad leh, ilahay dalkeena gacanta inoo soo geliya mahad leh. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana watacaala arrimahan jirin oo Ilaahay naga dejiya, raxmaad aan nusqaan lahayn oo Ilaahay soo degdegayna siiyo. Walaalayaal, waxa weeye dalkeenu dagaal buu ku jiraa, waxaana weeye in shacbiga reer Somaliland waajib uu leeyahay in loo waramaa kolba intay halka arrimuhu marayaan. Waxaa cad in qorshihii Somaliland la doonayay in lagu baabi'iya ee gruubkii G21 ay wadeen uu weli sidiisa u socdo. Waxaa jirta in adduunkii laga raariday brobaganda ciiddaa ka badan oo wax beeneeyana la waayey oo ay adduunka cidla ka heleen, maadaama dowladda Muuse Biixi ay hadda iska saqiirtayba. Aynu odhan karnaa hadda literally dowlad Somaliland oo function garanaysaa horta ma jirto. Qorshaha u dambeeya imika doonaya waxa weeye inay Booromana qas ka ridaan. Reer Awda caqli bay yeesheen, waxay ku yidhaaheen: war waxaadna leedihiin waa la ida haystaaye, soo idinka noo soo dira ardaydiina jaamacadaha ayaa ka soo baxaan, soo idinka noo dalxiis yimaada, soo idinka xaasiskiina gugii keena, ma dad la haysto ayaa loo soo dalxiis tagaa, loo soo cilmi doonaa? Wax naga maqani ma jirto, inaga tagay bay yidhaaheen. Qaladaadkii uu sameeyey Muuse ee fasaxay in maanta Laascaanood ay maamulkii Muuse Garowe ee Maxamuud Saleebaan uu si fiican uga howlgalay, waxaa ka daran ta soo socoto haddaanaynu go-aan gaadhin. Haddaana Somaliland ay go-aan gaadhin oo talada aynu u dayno Muuse Biixi. Cali Gure baa sheege, wuxuu yidhi nin yidhi keliga baan talinaya waa nin orgac rartay buu yidhi. Maanta orgac way ka daran tahay Cali Gure oo waxay tahay nin digaaga rartay ayay la mid tahay halkan maanta marayno. Maanta waxa weeye Somaliland dembi aanay gelin ayaa dusha laga saaray. Somaliland waxaa loo kaashaday quwado shisheeye, inagana iska dhaaf inaynu dad helo taageero garab hele dadkii inugu dhowaa ee Kililka Shanaad eed ogtihiin intuu ina Cagjar qabtay madaxnimada Kililka Shanaad amba kililka Soomaalida Itoobiya, siduu xiriirkeenu u wanaagsanaaday eenu uga raysanay ina ili ayuu doraatana ay aflagaadeynayeen. Markaad tirahaan kililkaana soo weeraray, micnaha waxa weeye waxaana soo weerartay Itoobiya, leanno dowladda Itoobiya ayaa arrimaha dibadda ee kilayada ku haysa. Waxa weeye waxay la mid tahay maalintii horuu hadlay Muuse uu yidhi dagaalka waxaan ugu wadaa Xasan Sheekh, jaararkii o dhan way nagu dirayaan, inagu waa kala maqannahay, wayna kala diray. Waxa weeye nasiib darada maanta ka taagan dalkan, qorshihiina uu ku socdo, qorshean aynu haysan mid siyaasadeed iyo mid military aynu haysan, taasi waxay keenaysaa inay u hirgasho himilada cadowgeenu. Maanta waxay sor fadhiya ciidamada sor fadhiya maaha ciidamo ka tirsan Beesha degta Laascaanood waa ciidamo shisheeye oo ku soo duulay Somaliland oo u horeeyo maamulka Maxamuud Saleebaan. Ciidamada reer Somaliland horta marka hore waxaan leeyahay geesiyaashow, muranka Muuse Biixi annaga noo dhexeeya ee ku saabsan war gurigaaga hagaaji oo doorashada madaxweynaha waktigeedii cayin yaanu idinka idinay jabin, yaanu idinay jabin. Idu waxay tahay ilaalayaasha sharafta reer Somaliland, xuduudaha reer Somaliland. Waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, xuduudda Somaliland waxay la mid tahay xuduudda Etoobiya iyo udhexaysa Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa, Jabuuti iyo Somaliland udhexaysa. Wax laga xishoodaa weeye in la yidhaaho ciidamo dalkooda jooga ciiddiisii jooga naga saara. Ciidamo la saaraya horta ma jirto. Ciidamo la saarayo laga baxaysaa deegaanka distriga Laascaanood horta ma jiro, ha ku seexanina. Waxaan soo jeedinaynaa in ciidamada shisheeye ee u yimi qabiil ahaan u yimi ee G21 ay soo waashay inay ka baxaan Laascaanood, Laascaanood ay ka baxaan, ay ku soo noqdaan dadkay ka barakiciyeen, ay guryahoodii ku jiraan, ay bileerqaysanayaan, ay iskuuladii ka xidheen, ay jaamacadihii ka xidheen, ay horumarkii ka xidheen, in si ay u soo noqdaan oo magaaladu sideeda usoo camiranto. Wixii inaga inoo dhexeeya reer Somaliland 100 wadaynu ku wada hadalla inoo taala. Muuse dee Somaliland maaha, waa shaksi. Muuse haddaad ka cabanaysaan waxaanu leenahay dhig xilkan ka dejinayna degi baan leenahay. Laakiin waxa weeye inaynu inagu kala gu'i mayno. Haddaynu Soomaali wax la yeelana inagoo midaysan ayaynu la yeelanana. Haddaynu go-aanstenkeyda aan soo ceshanay aynu ku joogana inagoo midaysan oo cadaalad isku xukuna ayaynu u baahannahay. Laakiin ha ku riyoonina in Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun inay ka go-aan Somaliland. Hafilna, hafilna. Taasi waxay noqonaysaa in xuduudihii adduunku ixtiraafsanaa aynu nidhaa waan baabina. Hore way nagu suurtogeli weydo markaynu nidhi shan Soomaali baan isku keeninaa, Soomaali isku keeninaa, inaan tan iminkumay lama tada. Waa tii ay ogeed 64-kii iyo 77-kii wixii naga raacay. Xuduudaha lama bedeli karayo. Somaliland waa isku mid, dalkan waa wada leenahay. Qolo kasta meesha ku badanta ma sheegan karto, waa la wada leeyahay. Hayna fuquuqina. Waxaan leenahay kusoo caqligu ha shaqeeyo. Garaadada waxaan leenahay, garaadado caruurta yaryara mustaqbalkoodii iskuullada ka xidheen, secondariga ka xidheen, ha ku soo noqdeen. Xabatoojinta ha socoto, ha socoto. Wada hadallada aynu bilowno haddii Ilaah yidhaaho. Annaga wax alaale wixii la tabanayo waynu dhamaysan jirnay, waynu dhamaysan doonaa sida caadada inoo ahaan jirtay. Muuse mushkiladiisu idinkoo qura maaha. Waa kii Burco la dhacayay xabadda, Hargeysa la dhacayay, Ceerigaabo la dhacayay. Waa ninkii un. Laakiin shacbiga reer Somaliland waxaan muxubo ahayn iskuma hayo, waxaan walaalnimo ahayn iskuma hayo, waxaan wada dhalashaan ma aan haynin ma nihin. Iyaanu caqligu inaga kaxayn Muuse xumaantiisu, yaan caqliga inaga kaxayn, yaan inaga kaxayn. Waxaan leenahay gogol nabadgelyaan soo dhigaynaa, talada waa yeelanaynaa. Ha ka baxeen, ma jidhooy, ma jidhooy, ma jidhooy, ka baxa Laascaanood. Haddaa ka bixi weydaan, Garoweyna dhex mari doonta. Garowe, nacam, Garoweyna dhex mari doonta ayaa Laascaanood dhex mari. Waan aad iyo aad baan umahadnaqinaa dowladda Soomaaliya mowqif wanaagsan ee Soomaalinimo ay iska taagtay. Hadday dadku isqabtaan waa loo soo gurmadaa, sulux baa laga doonaa. Waa ajarka u weyn ee la qabtaa waxa weeye ummad ishaysto muslina ciddii kala dhex gasha, ciddii dabka ku shidi karta aakhira iyo if midna la iloobi maayo. Ninka la baxay deegaanada ee magaca dumarkaa lehna waxaan leeyahay, adeer, dee meesha qurux looma jooge, waa dagaal iyo dad baa la badbaadinaya. Iskaga bax malen Laascaanood. Yaa noqon Laascaanood meel loosoo dalxiis tago oo laisu tasasuurayaa noqon. Laascaanood way noqotaa meel lasoo dego oo la camirto oo la maalgashado. Saasay ahayd, waa sii kusoo noqotaa.
Hala soo celiya maatida, hala soo celiya leenahay. Nabadda ha la qaato, rabadaan baa la geliyaa, ajar khayrkaa loo kala dheeraynaya. Waxaan leenahay gamco furan ha lagu soo dhaweeya reer Laascaanood. Xumaan waa inaga xunta, inaga wanaagga inaan isfarnaa weeye. Muusena waxaan leenahay reer Somaliland, madaxu hadduu ku buko jirkuma bogsanayo. Madaxayna buka, madaxayna buka, hoggaanka inaga xun, waa in la tashadaa, tale la isku yimaada. Muuse waxaan leeyahay maanta raganimo samee, raganimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici oo dalka maanta tanaasulkaa u samee. Taariikhdaad geli doontaa, taariikhdaad geli doontaa. Maanta waxaan ku leeyahay saaxiib, uu ku wareeji Saylici xukunka dalka. Maanta shacbiga reer Soomaaliya taqa kuma haysatid, reer Laascaanood taqa kuma haysatid. Dowlad aan taqa haysana ma shaqayn karto. Saasaan isna leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay dalkeena dal khayr qaba ka yeela subxaana wa tacaala.